قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Waxaan ka bilaabaynaa maanta in sha Allahu tacaala tafsiirkanaga suuratu Saad, aayaadka ugu dambeeya iyo horeynta suuratu Zumar ayaan qaadan doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa safxada ama bogga ama aayadda maaragta, waxaan ka bilaabaynaa 84. Waxay ku imaan doontaa aayadda shanaad ee min suurati Zumar ka mid ah. Suuratu Saad aayaadka ugu dambeeyey ayaa Ilaahay wuxuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala bad-u linsaan, insaanka bilowgiis, bini aadamka sidii loo bilaabay Ilahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Insaanka dhulka, insaanka ugu horreeyey Ilaahay uu abuuro subxaanahu wa tacaala, meeshii laga abuuray iyo sidii loo abuuray iyo wixii dhacay markii la abuurayey. Ugu dambeyn qisadii waxaa laga hadlayay Ibliis oo bini aadamka xasday, kabacdina xaasidnimadaas mirihii ka dhashay, amarka Ilaahina inuu ku gacan sayray subxaanahu wa tacaala. Ilaah marka uu lacnaday, lacanad joogta ah. Lacanadda asalkeeda waa adtardu can raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo laiska eriyo weeyaan. Ibliis marka lacanadda ku dhacday waa lacanad aan sixitaan dambe lahayn, toobadkeen dambe ma jiro, leannahu Ilaahay wuxuu ku xiray ilaa yowm iddiin, ilaa maa qiyaamo laga gaarayo. Qiyaamo wixii ka dambeeyana camal dambe ma jiro. Ibliis marka waa matruud can raxmat illaah oo aan rajo dambe lahayn. Ibliis oo asagoo la lacnaday ka bacdi Ilaahay baryey subxaana wa tacaala, Rabbi uu tuugay, wuu baryey. Gaal Ilaahay baryada wuu ka aqbali karaya hadduu doono subxaana wa tacaala, ila Ibliis kaana kaafir buu ahaa, kaana min alkaafiriin. Haddana Ilaahay baryadii buu ka aqbalay subxaana wa tacala, muddo loo kaadiyo ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Macnaheedu waxa weeyaan cid bini aadan ah oo ka dambaynaysa ma jirto. Wuxuu rabaa cidna aysan ka fakan bini aadamka lumitaankiisa. Kabacdi Ilaahay sharaftiisa uu ku dhaartay inuu bini aadamka luminayo, beerta wada gelinayo, marka laga reebo addoommo gaar oo Ilaahay xushay subxaana wa tacala, si gaar Ilahay u xushay oo khaas Ilahay u ah. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: qaala falxaqu walxaqa aquul. Qaala ay qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falxaqu ana alxaq, anagu xaq baan ahay, cidda dhabta ah oo xaqa ahi waa aniga. Walxaqa aquulu, xaq oo keli ah ayaana odhanayaa. Maadaama Ilaahay uu xaq yahay, waxaan xaqayn kama soo baxan subxaana wa tacaala. Wamaa khalla Allaha fahuwa baatil, Ilahay wixii ka soo harayna waa baatil weeyaan. Marka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanayaahi waa midkan weeyaan: laamla'anna, walle waan buuxin oo waan buuxinayaa, jahannama, naarta jahannama la yidhaha ayaan buuxinayaa, minka adiga iyo carruurtaada, iyo wa minman cidda tabacaka adiga ku raacday oo minhum bini aadamka ka mid ah. Jinsu aljinni wa jinsu linsaan ayaa naarta laga buuxinaya. Ajmaciina, ayagoo idil dhammaantood ayaa naarta ka buuxinaya, ilaa ciddii Ilaahay ka soo reebay oo muminiinta mukhlisiinta ah mooyaane. Naar baan ka buuxinayaa, leanna iyagu atbaac Ibliis ma ah oo ma aysan raacinin, ee ciddii Ibliis raacday u gacan gashay naar baan ka buuxin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii Ibliisi la lacanaday, bini aadamkana waan luminayaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, azali wuxuu u qoray Oo go-aankiisuna uu yahay oona xaq ah in bini aadamka la kala saaro, ciddii wanaag samaysana wanaag ay leedahay, ciddii xumi samaysana inaan loo daynaynin laga abaalmarinayo. Ilahay go-aankaasuu gaaray subxaana wa tacaala. Ciddii Ibliis raacda inay ahlu naar noqonayso, ku dhimata idoon ka toobadkeenin, atbaacu Ibliis. Waana laba kooxood on baa Ibliis raacaysa: jinsiga qayb ka mid ah, yacni jinniga, iyo qayb ka mid ah insaanka. Waana labadaas keli ah waxa ahlu naarka ah. Malaa'igtu naar lama geliyo, xayawaanka kale ahlu naar ma aha. Waxa weeyaan koonka makhluuqaadka kaloo ku nooli cid ma naar la gelinaya ma jirto ilaa labadaas mooyaane. Ibliis jinsigiisa asaga keliya looma jeedee, wax alla wixii raaca jinniga qayb ka midihii ahlu naar ma ah, muuminiin bay noqonayaan. Qur-aankuna sida caad uu sheegay ahlu jannay noqonayaan. Bini aadamkuna qaybna kooxba naar Ibliis bay raacday, ahlu naar bay noqonayaan. Kooxdii maaragtay Ibliis aan raacinna ahlu janna un bay noqonayaan. Ballantaas go-aankaasa Ilaahay gaaray subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan, Ibliis maxaa loo abuuray oo sharo weeyaane, maxaa loogu talagalay? Waxaan leenahay falilaahi alxikma albaaliqa. Ilaah markuu wax qadarayo xikmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xikmada ama aan fahamno ama ayaanan fahmi karayn, laakiin waxaan ognahay Ibliis haddii uusan jirin muumin iyo kaafir ma jireen, iimaan iyo kufri ma jireen, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ma jireen, dad ahlu janna ah dad ahlu naara ma jireen, dad ambiyada ahoo qaar ahoo la xushay ma jireen. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala xikmadaasi uu ka leeyahay jala wacala, iyo xikam aanan garan karaynin, masaalix fara badan baa ku dhisan Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala ay qaala Allah, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falxaqu. Ciraabaad badan baa la ciraaba, qirooyin badanana jira in falxaqa la akriyo oo la nasbiyana waa la akriyey, laakiin ku fogaan mayno xagga ciraabta. Falxaqu inaan maartay inaan ka dhigno mubtade, khabarna aana qadafno, sida culamada qaar ay sameeyeen oo ay yidhaahdeen qaala wuxuu Ilaahay yidhi falxaqu qawlii oo falxaqu qasamii, xaqa ayaa ah maaragtay dhaartayda, markaa ay qadareen. Ama sida aan nidhi maaragtay inaan ka dhigno alxaqu khabar ka dhigno, mubtadahana aan maaratay meesha gelino oo ah qaala jala wacalaa fa ana alxaqu, aniga ayaa xaq ah subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan awoodda iyo anaa iska leh, cidda xaqdaana waa aniga ah. Walxaqa aquulu, saa darteeda macnaheed waxa weeyaan xaq mooyaane wax kale ma iraado. Alxaqa aquul, xaqada horeo nasbisanoo kor dhaban waa mafcuulkii aquulu weeyaan. Marka mafcuulka aquulu waxaa loo hormariyey xasri daraaddeeda, maxaa yeelay Ilaahay waxaan xaqa ahayn kama soo baxaan, waxaan xaq ahaynna ma yiraahdo jala wacalaa. Waxay markaa u dhigantaa laa aquulu ilaa xaqan, xaq mooyaane wax kale ma odhanayo, saasaa loo hormariyey xasriga daraaddeed. Walxaqa, xaq oo keli ah ayaan aquulu odhanayaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu Ilahay aayadda waxaan ka garanaynaa ana lilaahi qawlan, Ilahay inuu hadlo subxaana wa tacaala, wax alla waxa uu ku hadlaana ay xaq yihiin. Qur-aanka Ilaahay uu ku hadlay asaga on baa xaq ah, wixii ka soo horjeedaana waa baatil weeyaan. Go-aanka Ilaahay baa dhab ah, wixii maarata ka hor yimaadana waxa weyan waa baatil weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqa iskale jala wacalaa, asaga ayaana maaratay hadalkaa iskale, go-aankiisana wax ka daba imaan karaya ma laha. Sidaa darteed buu marka xaqa Ilahay uu ku dhawaaqa uu yidhi waxaa ka mid ah laamla'anna jahannam. Laamtu inaan ka dhigno inay dhacayso maarata fi jawaabi alqasam, iyo culimada qaarkoodna waxa weeyaan maarata qasam meesha ma aysan qadarinin. Laamla'anna, walle waan buuxin oo waan buuxinayaa, jahannama, jahannama ayaan buuxinayaa. Yaa lagu jahannama waa kow, iyada horta waa jahannama, waa la buuxinayaa oo jahannama boos ka banaanaanayaa ma jirto. Ilahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala.
Naartaasi weyn oo aan la sawiran karaynin, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo markii naarta la abuuray dhagaxii laga tuuray qarkeeda, intaasoo uu sii socday malaayiin sana, hadduu qacay salkeeda gaaray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la sawiran karin weeyaan. Wa maca haada naarta jahannama waa la buuxinayaa. Ilahay baa ballan qaaday, laamla'anna jahannam, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walikullin minkumaa calaya mil'uh. Jahannama asagoo Ilahay la hadlaya ee jannada, mid kastoo idin ka mida waxay igu leedahay inaan buuxiyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jahannamo ballanqaadkaas weydiinayaa, hal imtala'ti ayaa lagu leeyahay, jahanamoy ma buuxsanti? Soo sax maa? Waa la weydiinayaa, jahanamoy miyaad buuxsanti? Wa taquulu hal min masiid. Jahanama marka way hadlaysaa, waxay leedahay han baan doonayaa maarta, xoogaa hambaa in laygu sii daro. Wa taquulu hal min masiid, wax siyaadaha ma jiraan bay leedahay maarta, ciyaadan billah. Nabigan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jahannama saas bay maarta afka u kala haynaysaahoo ay sii cunaysaa, ma buuxsamayso xataa yadaca rabu jala wacalaa qadamahu fiiha fayanzawi bacduha ilaa bacd, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qadamkiisa uu ka saarayo ee markaa isu imaanayso jahannama ee qad qad leeda maarta, hadda bis waa buuxsamay leeda maarta. Marka Ilaahay maarta subxaana wa tacala hanaga badbaadiye wuxuu ballan qaaday jahannamo inuu buuxinayo. Haddii jahannamo la buuxinayo, waxay ku tusinaysaa waxa gelaya farabadidooda. Qofkuna markuu ogaado naarta waxaa faraha badan oo gelayo, cabsi waa inay gashaa, liannahu qofku garan maayo inuu ka mid noqon doono in kale. Dad fara badan baa gelaya jahannama. Walidaalika nabigeena calayhi salatu slam xadiista ka timid, ibnu aadamka intooda badan inay jannada, inay naarta gelayaan, 99 maxaa leeyahay boqolkiiba maarta aadam soo saar xadiisu bictha annaar. Wabitaali koonka waxaad arkaysaa dadka gaalada ah inay ka badan yihiin dadka Ilahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa lagu sheegaa muuminiinta inay aqaliyad yihiin had jeer, gaaladuna ay akhariyad yihiin. Dadka qaar baa ku duceysa, allahuma ajcalna min alaqaliya, ilaa kooxda yar inagama dhig oo naarta maarta ka badbaaday subxaana wa tacaala. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoodu marka waa saas weya. Ilahay naga badbaadisho subxaana wa tacaala. Haddaad koonka indhaha saas u fiirisid, inta badan inta adduunka koonka maanta ku noole waxa weeyaan aqlabiyadooda kufar weeyaan. Inta badankooda maarta Ilahay ma rumaysan subxana wa taala qiyaamada. Percentage yar weeyaan. Percentagekaas muslimiinta ana inta maaratay muslimiin xul ah ka ah Ilahay baa garan karaya subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay ballan qaaday oo yiri laamla'anna, walle waan buuxin oo waan buuxinayaa, jahannama, naarta jahannama ayaan buuxinayaa, minka adiga xaggaaga, yacni adiga iyo waxa kaa farcamay, adiga duriyadaada. Minkada jeer mashhuurka laamla'anada ku tacalluji, waan buuxinayaa oo minka xaggaaga laga buuxinayaa. Idan jahannama dadka lagu shubayo oo la gelinayahay waxa weeyaan waa jins oo min aljinniga ka mid ah, waa mid weeyaan. Waxaa lagu cadfay wa minman tabicak, ciddii adiga ku raacday oo minhum ayaga insaanka ka mid ah. Basharka jinsiga labaadna waa basharka weeyaan. Labadaas baa naarta lagu shidayaa, waquuduha annaasu walxijaara. Ilahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya. Xadabu jahannam waa kooxdaas weeyaan, jahannam waa kooxda lagu shidayo. Makhluuqaadka kale ma gelayaan. Ayib, laamla'ana jahannama minka wa miman tabacak, weliba markaasaa lasii adkeeyo oo la yidhi minhum ajmaciina, maarta dhammaantood ayaa naarta lagu shubaya. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Haddii qur-aanka la caddeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xigmooyinkaas iyo cilmiga inoo caddeeyey, ayaa nabigeennaga calayhi salatu salaam waxaa laleeyahay muuminiintuna inay ku daydaan ducaadaahi loo baahan yahay. Diinta aan idin soo gaarsiinayo wax qarasha ku dooni maayo, wax maaragtay maslaxo adduunye ah igama dambeeyaan, ee daacad baan ahayo diinta inaan idin soo gaarsiiyo adinka maslaxaddiina weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, maa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi cala alwaxyi, waxyigaa idinku dul akhrinayo, min ajrin, wax haba yaraatee wax qarash ah Ama wax maaragtay bedel ah idinku weydiisan maayo. Dhinaca kale, wixii la ii sheegay unbaa idiin sheegaya, waxba ku dari maayo, jeebkii wax uga darin maayo. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almutakalifiina, waxa weeyaan kuwa isqasba, waxa weeyaan kooxda, ma garanaysaa, ishawshaba ka mid maahi. Min almutakalifiin waxay u dhigantaa min almutaqawiliin. Qof, ma garanaysaa, hadalka wax anugu aan agteyda kala imid ma jirto maarta. Wixii la ii sheegay baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan inaan falsafeeyo, fikero oo anugu agteeda wax ka sameeyana isku dayi maayo. Min almutakalifiin, min almutaqawiliin meesha laga odhan lahay mutakalifiin baa la yidhi. Limaada? Qofkii Qur'aanka isku daya inuu asagoo kala keeno, laabudda an yakuuna mutakalifan, leannu lama imaan karayo. Inuu isqasbo ayaa maaragtay ka dhalanaysa. Kooxdaasna ka mid ma ihi dhebaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Manhajka dacwada iyo waddada nabigu qaadayay iyo muuminiinta la tarbiyaynayo, nagana la tarbiyaynayo, ayaa waxaa naloo sheegayaa qofka diinta gaarsiinaya, shuruudu daaci ila Allah, qofka diinta gaarsiinaya asaaskiisu waxa uu yahu ka duulayo waa inuu wejiga Ilaahay uu yahay alla dartiis ee daacad ay tahay, se ujeeddo kale uga dambayn iyo maslaxad kale. Waa inaan lagu laabnayn, game kalena meesha aysan ku jirin, ujeedooyin kalena uusan ka lahayn, ee waxa uu sheegayaahi Ilahay ajri uga doonayo subxaana wa tacaala. Markaasi ka dhalan mayso qofka Ilaahay la tacaamulaya, bini aadamku ha rumeeyeen ama yaysan rumaynin, ha ka qaateen ama yaysan ka qaadan, waxa weeyaan dantiisa ma ah, liannahu yatacaamalu maca Allah aslan. Ilahay buu la dhaqmayaa subxaana wa tacaala bisarfi annadari can albashar. Bini aadamku ha qaateen ama diideen. Wabitaali waxa weeyaan Ilaah maadaama ajirka uu siinayo oo ajirka Ilahay cidna aysan ka lumin karaynin, waxa weeyaan ujeedadiisa, hadafkiisa waa midaas weeyaan. Waana qofka daaciga inuu noocaas noqdo weeyaan. Masalada labaadi, qofka daaciga ahi diinta waa inuusan fikraddiisa ku qasin iyo asagu, ma garanaysaa, maskaxdiisa. Waa in waxa weeyaan qofka daacigaahi Ilaahay xaqa kitaabka sheegayaahi waa weriye oo kale maarta. Weriye maxaa la yidhahdaa? Wixii uu maqlay unbuu sheegin, laakiin wax asagoo jeebkiisa ah ma ah. Yarwi can illaah caza wajal, Ilaahay buu ka soo gaarsiinayaa, ma ahane asagu, ma garanaysaa, say la noqoto iyo waxyaalahaas uu ku daranayo iyo baab uga furan ma jirto. Waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala, eragii loo sheegay unbuu soo gaarsiinaya. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salatu salaam sida loo handada arag: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin baa maarta. Wax yar hadduu ku daran lahay, halbowlahan ba kala jari lahayn baa maarta. Cid uu soo gurman karto waxu tari lahayn ma jirto. Eray yar hadduu ku daran lahaa inta loo soo sheegay bacd alaqaawiil, ma garanaysaa? Marka haddii rasuulkii khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay saas, maxaad u malaynaysaa culimada iyo ducaadda iyo dadka, ma garanaysaa, dadka diinta sheegaya? Ma ahan kitaabka Ilaahay uga banaana baab ay ku dartaan wax. Fikrada bani aadamka lagu qaso ma ah, ujeedooyinka bani aadamka maskaxda lagu qaso ma ah. Qofku waxa weeyaan xaqa siduu yahay inuu usoo gudbi weeyaan, waa inuusan mutakalif noqon maarta, qofku maarta uusan noqon. Marka arrintaas baa qaacidadaas baa la dhigayaa. Ilaah wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala waa min naaxiya, calayhi cala alqur'aan, Qur'aanka laftigiisa. Leanna waxa weye Qur'aanka markuu sheegayo kow iyo Qur'aanka faafitaankiisa juhdiga lagu bixinayo, labadaba calayhida waa noqonaysaa maarta. Labada midna qarash ku weydiisan maayo, leanna waxa weye waxyiga ku akrinaya, midna waxa weeyaan waa waxyiga faafintiisa iyo juhdiga lagu bixinayo iyo dadaalka iyo enerjiga lagu bixinayo. Laa as'alukum calayhi, laa as'alukum calayhi, sa'alada calayhi min ajrin ta la yidhi ajran weeyaan maarta, mafcuulkii weeyaan. Laakiin saan hore u tilmaanay, maa as'alukum maada oo naafiye ah maadaama ay gashay, mafcuulka marka qaarkood min baa laga hormariyaa, xaraf jar oo kale lagu jiraa, waa la jiraa. Waxaana loogu talagalay inay faa'iideyso adnaa ajrin, inuusan weydiisanayn, haba yaraate waxay doontaba ha noqoto maarta. Nafyigay sii adkaynaysaa, nafyigay sii adkayso ayaa loogu talagalay. Haba yaraato, waxaa weeyaan waxba ujuura idin weydiisan maayo. Min ajrin, haba yaraato, adnaa ajr, kan ugu yar maarta. Marka ajrigu noocyaal fara badan buu noqon karaa: in xoola lagu siiyo, in lagu ixtiraamo, in lagu guuriyo, in, ma garanaysaa, weliime ku cuntid.
Qur-aanka aad isaga weliimaysatid oo xagga maaragtay ku cuntid oo ku cabtid oo ma garanaysaa had ku noqoto inaa family fruit oo ka samaystid qur-aanka, fahmaysaa, shirkad yar ka dhigsatid ma aha. Asalku saas ma aha, ta ducaadaah ma aha, ma garanaysaa. Nabiyaasha dhammaantood saasay odhanayeen: laa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Marka qur-aanka laguma weliimaysto, qur-aanka ma garanaysa waxba laguma cuno. Weliba markay culimadu isku raacsan yihiin masaladu hadday tabliiqu oo waajib noqdo, masalada in dadka la gaarsiiyo, waxa weeyaan masalo adiga waajib kugu ah inaad ujuuro ku qaatid ma banaana. Marka gaarsiinta laga hadlayo waajib markay kugu noqoto, fardu cayn hadday kugu noqoto, masaa'il qaar laisku khilaafo kale ayaa jira. Laa asal, asalku waa saas weeyaan, maa asalukum calayhi min ajrin. Masalada labaad, wamaa ana, anigu ma ihi, min almutakalifiina, kuwa ishawla, maskaxda maal ma garanaysa, ad wax isku aad aadso, hadalka soo tixo ma jirto, ma garanaysaa. Wixii la ii sheegay un baan gudbin, laakiin maanta hawl kale mutakalif ma ihi. Yani waxa weya hadal aan curinayo ama erayo aan xaggay kala imaanayo ma ay jirto. Qul huwa min cindi illaah, alla xaggiisa unbuu ka ahada maarta. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeyaan. Hawadiisa iyo dooqiisa iyo say ula noqota iyo waxay ila tahay iyo kama aha, waa waxii loo waxyooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaasaan sheegnay inaad mutakalif noqoto ma aha. Qof alla qofkii maaragtay ka baxa manhajka Ilaahay ee kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn gala ee cilmi ka dhiga, yakuunu mutakalifan walaa shak. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof oo Ilaahay ku been abuuranaya subxaana wa tacaala, hadalla maskaxdiisa maankiisa ka keenaya. Laakiin nabigu calayhi salatu salaam muhiimadiisu waxay ahayd inuu waxyigii loo waxyooday dadka uu gaarsiiyo asagoo saafi ah, wax kale ku darmin, oo tari ah oo nadiif ah inuu gaarsiiyo dadka maarta. Muhiimadiisu saas ahayd maarta. Dadka ducaadan waxaa lagu leeyahay saas weeyaan, wamaa ana min almutakalifiina ay wamaa ana min almutaqawiliin weeyaan. Mutaqawilan min almutaqawiliin ka mid ma ahi, nin hadal agtiisa maskaxiisa iyo maankiisa ka keensanaya anuu kooxdaas ka mid ma ahi. In huwa maa huwa, oo maxaan sheegaya waa maxay? In huwa maa huwa muusan ahaanin kan aan sheegayo ilaa dikrun, waana mooyaane oo lilcaalamiina koonka u sugnaaday. Kitaabkan aan aqrinayo waa dikr oo koonka lagu waaninayo weyaan, caalamka lagu waaninaya. Caalamka min alcalaama laga keenay, waxa weeyaan waa wixii wax lagu garto weeyaan. Maxaa yeelay makhluuqa Ilaahay waxay calaamo u yihiin Ilaahay awooddiis, waxay calaamo u yihiin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay calaamad u yihiin Alla keligii cibaada inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka caalam maa siwa Allah waa lagu fasiray. Caalam waxaa lagu fasiro kale wixii caqli leh oo malaa'igta iyo ma garanaysaa iyo jinniga iyo insiga. Qur-aanku marka malaa'igta ma lagu waaninaya laftigeeda? Haa, qur-aanka Ilaahay subxana wa taala si cad ba u sheegay, biaydi safara kiraamin barara. Qur-aanka inay akrinayaan hayaan malaa'igtu, qur-aanka lagu sheegay. Insiga jinniba waxoogaa baa loogu soo dejiyay ay ku waansamaan. Makhluuqa dhammaantiisana koonka dhammaantiisa loogu talagalay, laakiin muuminiinta ayaa ka faa'iidaysanaya oo qur-aanka maaratay dikrigu qur-aanka waxa weeyaan faa'iidadiisu muuminiinta uu khaas noqonaya maarata. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiintuna waxay ka korsanayaan khasaara iyo beenin bay ka korsanayaan. In huwa intaan waa midii naafiyada ahayd, calaamada ilaada gadaasheed dhacdaa had iyo jeer ku tusido oo waxa weeyaan in huwa maa huwa, qur-aanku muusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooyaane. Dikriga horaan usoo qaadanay, suuradda baa lagu bilaabay, saad walqur'aani dikri baa lagu bilaabay, haddana dikrigii baa lagu soo gunaanadayaa. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid lagu waansamay. Haddii la yidhaha waano waa wax qofku maskaxiisa ka baxdo dib loo soo xusuusiyey. Makhluuqa asalka waxaa u ah fitrada saliimka ah Ilaah uu ku abuuray subxaana wa tacaala, laakiin waxa weeye hilmaan ayaa ku imaanaya. In loo xusuusiyo xuquuqda Ilaahay, alla keliya cibaadadiisa inuu xaq u leeyahay la xusuusiyo, in la xusuusiyo inay manhajka Ilahay raacaan, waddada Ilaahay, in la xusuusiyo sharaftooda, in la xusuusiyo mustaqbalkooda, in la xusuusiyo dantooda. Marka qur-aanku waxyaalaha dhammaantood buu xusuusinayaa, waa dikr oo caalamku ay iska leeyihiin, koonka loogu talagalay. Wala taclamun, walle waad ogaan doontiin oo waad ogaan doontiin, waad ogaanaysiin oo waa ogaanaysiin, naba'ahu, qur-aanka warkiisa weyn, bacda xiinin, muddo dibadeed. Qur-aanku waa waano laydinku waaneeyey. Haddaad diidiin inaad ku waansantiin, calaa raqmi unuufikum, adinkoo ku qasban ayaad ogaan doontiin warkiisa inuu dhab yahay maarta. Laakiin waa goormo?
Waa xeeraya fadhaal maray kala dhaceen ayaad ogaan doontiin. Waxba aysan idin taraynin waanadu, ma garanaysaa. Walataclamunna, walle waad ogaanaysiin oo waad ogaanaysiin, makhluuqow, basharow, bini aadamow, waad ogaanaysiin, naba'ahu, Qur'aanka warkiisa weyn ayaad ogaan doontiin, bacda xiinin, muddo dibadeed ayaad ogaan doontiin buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Qur'aankan waxa lagu sheegayo ta'wiilkiisa runta ah iyo tafsiirkiisu bini aadamka muddo yar ka bacdi waa u imaan. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa, sheegayaa malakumood inuu qof walba u imaan. Soo sax maa? Ma qof waxa weeyaan qof aan marayn miyaa jirta? Almowtu ka'sun wa kullun shaaribuhu. Waa koob cid walba ka cabayso weeyaan, waa wado cid walba ay qaadayso. Marka waa naba iyo Qur-aanku wuxuu sheegay qof walba waa ogaanaysaa. Markay naftu ka dhacayso, malakumood u yimaadana, waxa Qur-aanka uu sheegayo caalamul aakhira dhammaanteed baa u caddaanaya. Xabaashii hadduu galona, nabi warkiisa runtaa u imaanaya. Haddii, ma garanaysa, lasoo saaro qiyaamana, warkiisa runtaabaa imaanaya. Xashriga haddii la yimaado, warkiisa runtaabaa imaanaya. Inta adduunyada la joogona, Qur-aanka warkiisa runta ahi bini aadamka aayar aayar buu ugu caddaanayaa. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay ashraatu saaca, calaamada dhici doona buu inoo sheegay. Wahaa hiya alcalaama daahira, caddaanaysa marba, ma garanaysaa. Qur-aanku culum buu ka hadlay, waxyaalo maaragtay hore aan loo ogeyn, bini aadamka ogeyn buu u hadlay. Waxa weeyaan waa u caddaanayaan insaanka, ayar ayar bay ugu soo caddaanayaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taclamunna, walle waad ogaanaysaan oo waad ogaanaysaan, naba'ahu. Nabaga waxaa la yidhaahdaa alkhabaru alcadiim, hada jeer warka weyn baa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Naba waxa weeyaan waad ogaan doontiin, naba'ahu, warkiisa weyn baad ogaan doontiin, bacda xiinin, muddo yar dibadeed. Laakiin markaa qofku Qur-aanka uu arko, maaragtay, warkiisa u yimaado, haddii uusan maaragtay waqtigaas anfici mayso. Yowma ya'tii ta'wiiluh yaquulu aladiina nasuuhu min qablu laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kuna nacmal. Markuu Qur-aanka tafsiirkiisa yimaado ee xaqiiqada la gaaro, markaasaa qofku farta dhexda ka qaninaya ou leeyahay: Alla ile wixii la sheegaya waa run. Waxa weeyaan yaa koleyto yaa inoo ergeeya, war yaa dib inoo celiya? Waxa weeyaan laakiin waa goorma? Waa maraan maaragtay hadalku anfacaynin weeyaan. Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin. Hadalka Qur-aanku waxaa lagu gunaanadaa meelo waaweyn weeyaan, hadal weyn weeyaan. Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin waa hadal weyn weeyaan. Walle waad ogaan doontiin, soo joog ninka laga waayo soo jiifsaa laga helaa weeyaan. Marka waxa weeyaan waa hadal weyn weeyaan. Wala taclamunna, waad ogaan doontiin, naba'ahu, warkiis, bacda xiinin, muddo dibadeed baad ogaan doontiin. Markaas idan anfici mayso arrintu intay waqtigu waqti ka gaara, qofka ha laga gaaro weeyaan. Qur-aanka hala rumaysto, waa waxuu sheegayo, halal raaco waddadiis inta waqti waqtiga yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Suuratu Zumar ayaa suuraddan la yidhaha. Zumar waa suurad maki ah. Suuraddan iyo suuradda ku xigtaan oo arkaysaa waaba waxaa ka dhexeeya xiriir marna aan caadi ahayn. Waxaad moodaysaa inay iskuba suurad yihiin. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin laftigeeda naloo sheegi doonaa, warka la ogaan doono. Magaca la siiba iyadu weeyaan wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Marka zumarkaasi waxa weya waa markii warka Qur-aanku uu xaqiiqo weeyaan, ma garanaysaa, qiyaamada la gaaro. Magaceedaba saas bay u wadataa maarta suura Zumar. Sida tan kale Qur-aanku waxa weeyaan Qur-aanka lagu dabamariyay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, tanziilu lkitaabi baa laga bilaabay Qur-aanka laftigiisa, ma garanaysaa. Bini aadamka waxaa laga hadlay meeshii abuuritaanka Ilahay inuu abuuray subxaana wa tacaala iyo sidii loo abuuray iyo Ibliis iyo soo u xasday. Khalaqakum min nafsin waaxida suuradan la odhan doonaa. Naf keliya baa Ilahay idinka abuuray subxaana wa tacaala. Marka almuhim waxay noqotoba suuraddu waa laba suuradood isku mid isku dhegan weeyaan. Suuraddan waxay ku caan tahay Qur-aanka suuradda la yidhaahdo suuratu, waxaa la yidhaahdaa Suuratu Ikhlaas weeyaan. Waa suurad maaragtay dhammaanteed tawxiidka iyo Ilaahay in loo keli yeelo cibaadada ka hadlaysa weeyaan. Waxay si gaara xog u saaraysaa inaan Ilaahay cibaadadiisa la barxin oo cid kale loogu darinin subxaana wa tacaala. Aad bay ugu xeel dheertaa. Walidalika Imaamu Tirmidi wuxuu soo wariyey riwaayad saxiixa, nabigu calayhi salatu salaam intuusan seexan suuratu Bani Israa'iil oo Israa ah iyo suuraddan buu akhrin jiray nabigu calayhi salatu salaam. Xadiis saxiixa. Suuraddan aad buu akhrin jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa suurada markaa aasaaska Islaamka iyo diinta Islaamku maxaawirta tirarka ay ku taagan tahay Ayay aad iyo aad uga hadlaysaa, u dheeraynaysaa maarata suuraddu, saan arki doono. Suuraddu marka magaceeda oo Zumar ah, culimada dhowr magac baa loo sheegay. Zumar waa la yidhi, waxaa kaloo lagu magacaabay Suuratu Tanziil, waxaa kaloo lagu magacaabay Suuratu Ghuraf, lahum min fawqiha ghuraf, waa arki doono, ma garanaysaa, Suuratu Ghuraf baa lagu magacaabay. Laakiin xadiiska Caaisha wuxuu tusinaysaa in la yidhahdo Zumar inay tahay tawqiif waqtiga nabiga la yaqiina calayhi salaatu wasalaam, magacaas loo yaqiino waa magaceeda caadiga, ma garanaysaa. Suuraddu waana suurad maki ah, Qur-aanka maki uu ka hadlayo, saan tilmaami doono, arki doono. Ilah wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Kitaabkaan leeyahay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, meel kale kama imaanina, xagga Rabbow ka soo degay subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbow ka yimid. Min Allaahi buu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee awoodda badnaay, allihii alxakiimi ee falka suubanaay subxaana wa tacaala, xikmada badnaay jala wacala. Wa min xikamihi annahu anzala hada alkitaab. Ilahay xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu kitaabkan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Cizadiisa waxaa ka mid ah inuu kitaabkan soo dejiyey iyo sharaftiisa jala wacala, awooddiisa, isagaa markaa soo dejiyey kitaabkan jala wacala. Tanziilu lkitaab, tanziil waa masder oo min nazala laga keenay. Haddii maaragtay min nazala uu ka yimid tanziil, marka masderkaas wuxuu kutusaya Qur-aanku aayar aayar inuu usoo degay, waa mid weeyaan oo munajam uu yahay. Labo, Qur-aanku inuu kor ka yimid oo ma garanaysaa xagga sare uu ka yimid. Wixii waa soo degaan la yidhi, waa inuu kor ka yimaadeen, soo ma? Qur-aanka xagga Ilaahay, Ilahay inuu sarreeyo kutusinaysaa, culuwiga Ilaahay, Ilahay inuu sarreeyo jala wacala. Qur-aankana uu soo dejiyey asagu. Tanziilu lkitaabi, kitaab bimacnaa maktuub, waa kitaabkan qoran ee malaa'igtu loox maxfuud lagu qoray, ee malaa'igtu ay qorayaan, ee muuminiintu ay qoreen, maanta gacanta aan ku hayno, fii raqin manshuur ku jira, maa garanaysaa. Kitaabkani kitaab saasaa loogu bixiyey, waa Qur-aanka loo jeedaa. Tanziilu kitaab yacni waa tanziilu Qur'aan, Qur-aanka soo dejintiisu min Allaahi, alle xaggiisa ayay ka ahaatay. Mubtada khabar aan ka dhigaynaa, tafsiirka ugu fiicana taas weeyaan, waxba anagoo qadarin kare. Kitaabka soo dejintiisu min Allah, alle xaggiisa ayay ka ahaatay, laa min Muxamadin walaa min Jibriila walaa min masdarin aakhar. Qur-aanka waxa weeyaan Jibriilna lama imaan, Nabi Maxamedna sooma dejin, cid kalena ma keenin, maxaa garanaysa, meelkan lagama soo naqlin, laakiin xagee buu ka yimid? Min Allah, Ilahay xaggiisuu ka yimid subxaana wa tacaala. Min Allah, min tu waxa weye waa ibtidaa'iya, xagga Rabbuu ka soo bilowday subxaana wa tacaala. Rabbaa ku hadla, waa hadal Ilaahay weeyaan jala wacala. Qur-aanku waa hadal weeyaan, soo dejintu waxa ku hadal Ilaahay. Haddii cid inaad tiraahdo waxaan Qur-aanka ahayn baa soo dejin lagu sheegay, wa anzalna alxadiid oo kale, waxa weeyaan xadiidkii birtii baan soo dejinnay, keeni mayso inuu kor ka yimid ama keeni mayso, ma garanaysaa, inuu hadal Ilaahay yahay. Sideed odhanaysaa marka Qur-aanka la soo deji waa hadalka Ilahay? Maxaad u leedahay? Waxaan leenahay xadiidku waa cayn, waxa weeyaan Qur-aankuna waxa weeyaan waa sifo. Sifada haddii loo idaafeeyo cid, waxa weeyaan ciddii loo idaafeeya ku tilmaaman. Cayntu waa ka duwanta, cayntu waxa wax jira taaban karo, soconayo, ma garanaysaa. Waxa weyan haddii loo idaafo Ilahay waa sharaf oo keliya, maarata garanaysaa, tashriif weeya, sida baytullah, naaqatullah. Laakiin Qur-aanku, Qur'aan laba lugo ku socda, maaragta, Qur-aanku waxa weeyaan cid tiraado u baahan yahay, soo ma? Waa sifa qaa'ima calaa daati illah subxaana wa tacaala, waa sifo Ilaahay daatadiisa isku taagtay oo hadalka Ilaahay ah weeyaan subxana wa taala. Ka sharafta Qur-aanka kutusinaysaa, haddii Qur-aanku hadalka Ilaahay uu yahay, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, alla hadalkiisu hadalada inuusan lamid ahayn, iyo Qur-aanku wax u dhigma inaysan jirin qiimaha, leanno shaygu waxuu raacaa ciddii tiri sharaftiisu. Marka Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacala, hadalka Ilaahay weeyaan. Tanziilu lkitaab, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, alla xaggiisa ka ahatay. Marka Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey saddex sifo uu isku tilmaamay: annahu Allah huwa almacbuud, Ilahay la caabudo keligii inuu yahay subxaana wa tacaala. Tilmaanta labaad waa Allah casiiz ah. Tilmaanta saddexaadna waxa weeyaan waa xakiim weeyaan. Ilahay jala wacala tilmaamaha Allah iskale ayaa Qur-aankaa soo dejiyey oo awooddiisa iskale. Tanziilu kitaab min Allah, alla xaggiisa ka ahday. Tanziilu lkitaabi min alcasiiz, Ilaaha awoodda badan ee magaranaysa xoogga badan ee maarata haalibka ah ee cid maarata la tartami karta aysan jirin, xaggiisuu ka soo degay. Tanziilu lkitaabi min alxakiim, Qur-aanka waxuu ka soo degay Ilahay xikmada leh subxaana wa tacaala, xikmada badan xaggiisu ka soo degay, Qur-aanka ayuu ka yimid, ma garanaysaa.
Qur-aanku xagga Rabbu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Xakiim ama ima min alxikma in laga keenay, ima min alxaakim, labada waa ka imaanaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala xikma asagaa iska leh keligii subxaana wa tacaala, waxa uu sameeyo falalkiis iyo qur-aanka uu soo dejiyo iyo waxuu reebo iyo waxuu amro, kulluhaa mabniyatun calaa xikam illah subxaana wa tacaala. Xikmad ilahay bay ku dhisanta. Sidoo kale waxa weeyaan Ilahay subxana waa xaakimo, asagaa go-aanka iska leh subxaana wa tacaala. Go-aanka waxa weeyaan kownigana asagaa leh, go-aanka sharcigana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Adduunka wuxuu asagoo go-aanka u gaaro ayuu leeyahay. Qur-aankuna wuxuu ka hadlayaa xikamta Ilaahay iyo go-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qur-aankuba ka mid yahay. Tanziilu kitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim. Saa marka ku fasiray casiiz iyo xakiim mid walba waxaan ka bedelay Allah baan ka bedelay, Ilahay baan ka bedelnay subxaana wa tacala. Waana maa tafsirka ugu fiican weeyaan, saas ma garanaysaa, oo casiiz aan ka bedelno lafdul jalaalaha, xakiimna aan ka bedelno. Haddaad rabtana sifa uga dhigi karaysaa. Haddii qur-aanka Ilaahay soo dejiyey oo hadalka Ilaahay uu yahay ee tusinayso hadalka Rabbigana hadal u dhigma uusan jirinin ee sharafta qur-aanka uu leeyahay, qiimaha Ilahay noo sheegay, ayuu haddana maxalkiisa qiimihiisa noo sheegay, meesha lagu soo dejiyey ayaa sharaftiisa waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa khayru khalqillaah ayaa lagu soo dejiyey calayhi salatu wasalaam. Cadka ugu khayrka badan baa lagu soo dejiyey, waa qalbigiisa ah. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbik ayaa lagu soo dejiyey. Malagii malaa'igta ugu khayrka badnay baa Alla usoo dhiibay, Jibriil ama garanaysaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, macnaheedu saas weeyaan. Waxa weeyaan meesha habeenka ugu sharafta badnay la soo dejiyo Leylatulqadr ah, bishii ugu sharafta badnay baa la soo dejiyo oo Ramadaan ah. Nabigii waxa weeyaan rasuulku rasuulka ugu khayrka badnay lagu soo dejiyo oo Jibriil ah. Nabigii maarata makhluuqa ugu khayrka badnay loo soo dejiyey Maxamed calayhi salatu wasalaam. Wa huwa kalaamu rabbi alcaalamiin jala wacala, waa hadalka Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay leeyahay ina anzalnaa ilayka alkitaab. Inaa anagu dhab ahaantii anzalnaa waynu dejinay ilayka adiga intii ka ah ayaa alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayaan kuu soo dejinay. Faciil bimacnaa kitaab bimacnaa maktuub weeyaan. Kitaabka qur-aanka ah oo qoran oo la akhrinayo, magaran muminiinta akrinayaan, adiga ayaanu kuu soo dejinay bilxaqi, multabisan bilxaq, asagoo ku dheehan run ahaan, kitaab run ah weeyaan. Alxaqu haddii akhbaar anagii nir marka war laga hadlayo, xaq haddii la yidhahdo bimacnaa sidq weeyaan. Haddii xaq la yidhaahdo axkaamna bimacna alcadli weeyaan. Marka waa kitaab run ah, waa kitaab cadaalad ah dhammaantiis maarta. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan laa mubadila kalimati. Marka waxa weeyaan waa dhab weeyaan akhbaartiisu, axkaamtiisuna waa cadaalad weeyaan. Saasuu kitaab xaqa ku noqday, kitaab baatil oo meel kale laga keena ma ah. Inaa anzalnaa, Ilaahay subxaana wa tacala naftiisa weyneynaya. Ina maaratay damiirkani waa damiiru cadama. Ina inanaa ayay tahay asalkeedii, markaasaa la isku idqaamay labadii nuun. Marka ina Ilaahay subxaana wa tacala markuu leeyahay awooddiisuu sheeganaya, cadamadiisa uu sheegaya, liannahu kitaabkan soo dejintiisu shay sahlan ma ah. Waxa weeyaan sifooyin dhowr ahay u baahanta oo Ilahay ula keli noqday subxaana wa tacaala dhammaantood maarta. Inaa anzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga, haayada qur-aanka loo soo dejiyey meesha maarta usoo dhammaaday waa nabigeena calayhi salatu ilayka bilxaq alkitaab aan soo dejinay. Anzalnaa ilayka alkitaab, qur-aanka bilxaqi, asagoo oo maarata soo dejintiisu ay dhab tahay, xaq ay tahay, iyo asagoo kitaabka laftigiisuna waa xaq weeyaan, soo dejintuna waa xaq weeyaan, oo Ilaahay cidaan ahayn oo soo dejiday ma jirto subxaana wa tacaala, ma garanaysaa. Sidoo kale kullu maa ya'tii fi lkitaabi huwa xaq. Wax alla waxa kitaabka ku yimaada ee awaamir ah, ee nawaahi ah, ee nasiixooyin ah, ee qasas ah, dhammaantood ayaduna waxa weyan waa xaq weeyaan. Sidii ma garanaysa kitaabka lagu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkaasi sharafta qiimaha leh haddii lagu soo dejiyey, facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan adoo u kala yeelaya, lahu alle addiina, adoo maarata cibaada u kala yeelaya. Addiina imaa tirahda mukhlisan lahu diina ay alcamala, camalka adoo u kala yeelaya, iyo inaad tirahda mukhlisan lahu diin adigoo u kala yeelaya, ma garanaysaa, caqiidada iyo camalkaaga labadaba u kala yeelaya. Intaba waa la yihahda diinka. Facbud illah, fada fiiri, fadan waa faadii la oran jiray, waa faa lfasiixa. Waxay ka ratibmaysaa arrimihii hore. Ida kaana Allahu anzala alqur'aan, qur-aanku xagga Alle ka yimid. Waida kaana alqur'aanu unzila cala Muxamed, haddii qur-aanka Ilahay lagu soo dejiyay Nabi Maxamed. Waida kaana alqur'aanu xaqan min Allah, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaq xaggiis ka yimid uu yahay, Waddo kaloo kuu furan ma jiree, fa bisababi dalika ucbud illah weeyaan. Saa daraaddeed Ilaahay keliya caabud subxaana wa tacaala. Waddada keliya marka kuu furan, Qur'aankan mixwarkiisu waa maxay? Ilahay keliya hala caabudo jala wacala. Noloshaani waxa weeyaan waxaa loogu talagalay koonkan Allah inuu caabudo ayaa loogu talagalay, bimacnaa Ilahay inuu hogaansamo subxaana wa tacaala. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa yani waxa weye altadallulu lilah waalkhuduucu lahu, Ilahay oo isu duleeyo. Carabtu waxay dhahaan dariiqun mucabad, waa wadal maarta la layliyey, la budliyey, dad baan qaadeen hadda kahor sooma waxa weeyaan. Marka waa waddo jilicsan oo la layliya weeyaan. Cibaadada loo jeedaa waxa weeyaan altadallulu waalkhuduucu lilahi caza wajal walistislaamu lahu. Marka Qur'aanka maadaama Alla soo dejiyey, Ilaah facbud illah, Ilahay keliya caabud subxaana wa tacaala. Nabigaa loo jeedinaya, cid kastoo maarata khitaabku ka imaanaya sidoo kale loo jeedinaya, Ilaah keliya caabud. Kow waa masale koowaad weeyaan. Cibaadadii waa la qayday, haddana qayd kale lagu darayo xaal ah. Mukhlisan waa xaal oo ma garanaysaa faacilka ku jira ucbud oo anta ah ayuu maarata laga xaalaynaya. Xaala kowni markaad caabudo Ilaahay, cibaado kasta ma ah, waa cibaado oo mukhlis ah, cibaado saafi ah weeyaan. Haddaysan barax, hadday barxan tahay cibaadadu, Ilaah ma aqbalo subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Facbud illaha naloo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Arrin naloo abuuray baa midaas weeyaan. Aasaaska diintuna waa midaas weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay cibaadada Ilaahay inaysan barxanayn, waxba lagu darin. Mukhlisan xaala kownika, adigoo ah mukhlisan mid u barax yeelaya, u barax tiraya, lahu alle, addiina, diinta iyo cibaadada. Diinta marka la leeyahay lafdiga facbud illaaha mukhlisan lahu diin, mufasiriintu waxay yidhahdeen asalka in la yidhaha facbud illaaha mukhlisan lahu alcamal bay ahayd, camalkaada oo khaalis yeelaya. Laakiin lafdu camal waxaan loo dooran liannahu diin waxaa la yidhaahdaa camalkaad qabatid ee aad maaragtay jaza iyo abaalgud ka rajaynaysid ayaa la yidhahdaa maarata. Marka macno dheeraad baa ku jira, diin bimacna aljaza weeyaan, kamaa tadiinu tudaan baa la maarata, maaliki yowm iddiin. Marka diinta marka qofku amarka Alla uu qaadanayo waxaa ula socota rajaa'a thawaab illaah subxaana wa tacaala, niyadaas ula socota daraaddeed ayaa diin la yidhahda. Camalkii qofka uu rajo ka leeyahay in laga abaalmariyo ayaa diin la yidhahdaa, mukhlisan lahu diin. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Alaa warroy, jiifka ka kacee, lilaahi alle oo keli ah ayuu addiinu diinkii u sugnaaday, camalkii iyo caqiidadii alla ayay u sugnaaday, diinkii alkhaalisu ee barxa la'aa. Waida kaana addiinu lam yakun khaalisan laysa lilah. Waxa weye hadduusan saafi ahayn kii Ilaahay ma ah, waa wax kale weeyaan. Laakiin Ilahay diinta alle loogu dhowaadaa waa diin Ilahay loo barax tira weeyaan, addiin almutamaxid lilahi subxaanahu wa tacaala, laa tashubuhu shaa'ibatu shirk. Soo sax maaha? Shirka uusan dhex gelin, ujeeddo kale aan laga lahayn ee Ilahay wejiga loola jeedo, hada huwa diinu lilah subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabigeena alayh salatu salam waxaa ka sugnaaday nabiga Ilahay inuu odhanaya maanta qiyaamada: ana aqna shurakaai can shirk, faman ashraka maciya hayrii taraktu wa shirka. Ilahay hodan weeyaan, uma baahna maarata wax loogu daro, shirkad lama geliyo Ilahay subxaana wa taala cibaadadiis. Marka waxa weeyaan saa darteed buu Ilahay wuxuu leeyahay alaa, oo ku bilaabay xarfu tanbiih. Xarfu tanbiih marka la leeyahay alaada waxaa soo socdaa hoos si gaar ah looga xariiqaya, aada u baraarug weeyaan, jiifka ka kacaysan yaysan dhinaca kaa marin, eragu yuusan maar si kale kuu gelin, hurdada ka kaca weeyaan. Xarfu tanbiih baa leeyahay, qofka maskaxdiisa lagu soo jeedi loogu talagalay, war ka kaca jiifka eh. Waxaad ogaataa lilaahi waxdah ayaa addiinu u sugnaada alkhaalisu ee saafiga ah. U fiiri, lilaahi baa layidhi, mulkiga iyo laamta lijaar majruurku waa khabarkii oo muqadam ah, mubtadiina gadaal loo dhigay. Wa taqdiimu maa xaqahu ta'khiiru yufiidu takhsiis, si gaara in loo tilmaamo garaya Ilaahay keligiis. Haddana waxa weeyaan ayad waa sii adkaysay, lahu baa layidhi. Ee asalkii wuxuu addiinu alkhaalisu lilaahi be, diinta saafiga ah Ilaahay oo keli ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka waxaan ka garanay diintaan saafi ahayn Ilaah ma laha jala wacala. Ciddii Ilaahay diintiisa cid kale ugu dartow oo hebel qayb siidayow oo Hayaan ibnu Bayaan qayb siidow, waxa weeyaan diintii Ilaahay ma ah jala wacala. Laakiin diinta Ilahay uu leeyahay waa diinta saafiga ah oo barax tiran weeyaan. Kooxda marka diinta baraxday baa tusaalooyin nolo kaga keenaya, dhowr tusaalaa nolo ku keenaya, ma garanaysaa? Leanna haddii shay la nafiyo waa in la caddeeyaa. Shay imsaa ka hartay?
Misuu soo geli doon ya ilo imisuu maanta noqona 2 daqiiqa dhimana ilaa 7 gaara soo maha saan uga waqtiga hadalka ku xiro. Alaa lilahi diin alkhaalis waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa ittakhaduu samaysteen min duunihi alla sokadiisa samaysteen awliyaa, dad ay maarata ku xiran yihiin oo weli u ah, ka dambeeyaan kooxdaas samaysteen. Yaquuluuna waxay leeyihiin, falsafada uga dambaysaa waxay tahay, haddii la yidhahdo limaada ittakhadtum min duuni illahi awliya, haddii lagu yidhahdo oo alla sokadiisa maxaad awliya u samaysateen, leanna Ilaahay diin saafi buu leeyahay, alla maxaad maaragtay diintiisa cid kale ugu darteenoo alla sokadiisa u samaysateen? Haddii su-aashaas loo keeno, waxay leeyihiin: maa nacbuduhum, caabudi mayno awliyadaas, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan mooyaane, ila Allaahi alle, zulfaa, dhowaan. Ujeedada nooga dambaysa ayaga ma ah, laakiin waan waddadan alla u qaadi lahayn bay leeyihin maarta. Ujeedadooda ay leeyihin marka ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ina Allaha alle ayaa dhab ahaantii yaxkumu kala saaraya baynahum dhexdooda fii maa hum waxay ayagu dhexdiisa ahaadeen fii dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafaya. Ina Allaha alle laa yahdii, towfiiqa ma waafajiyo, man cid huwa asagu kaadibun beenle ah, beenla badan, beenle ah, kaadib man huwa kaadibun kafaarun ee gaalnimo badan. Ilah towfiiqa ma waafajiyo subxana wa tacaala. Masaladani waa masale aasaas u ah in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aan la saafi yeelinin. Asbaabaha keena oo aasaaska u yahay waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa xagga cibaadada wusataa la samaysto maarta. Cibaadada Ilaahay sokadi marka baabulcibaada marka la joogo in la samaysto alla iyo addoommada dad u dhexeeya. Dadka mushrikiinta ah falsafada markay caabudayaan Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo markay caabudayaan, waxay ogaayeen makhluuq inay yihiin, waxay bal gacantooda marka qaar ku sameeyeen. Walidaalika waxay u bixiyeen Laata oo min Allah bayba ka keeneen, Cuza min Alcasiiz bay ka keeneen, ay ta'niifiyeen. Alakum adhakaru walahu luntha tilka idan qismatun diiza. Markay noocaa samaynayeen, fikrada ugu dambaysa waxay tahay wax kastoo Ilaahay sokadiisa cid kale caabuda, fikrada ugu dambaysa waxay tahay waan ognahay makhluuq inay yihiin, laakiin Ilaah bay naga xigaano, waxaan doonaynaa inaan alla usii marno ayaga. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, waxaan doonaynaa waa qurbaan in alla noo dhoweeyaan, maxaa yeeley alla agtiisa ayay weji ku leeyihiin. Markay falsafeeyaan kooxda waktigaa dambe waxay ku leeyihiin: war adigu Ilaahay tooseed ula xiriiraysaa, maadaama madaxweynaha u tegi kara inaad wasiir usii martid maane, sax maa? Inaad waardiye iyo usii martid mooyaane mana madaxweynaha u geli karaysaa kuleeyihiin. Maxaad malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Masaladaas khatarta ay leedahay waxa weeyaan Ilaahay in ay makhluuq u ekeysayaan. War ninkan madaxda ah yaa sheegayso waxa weeyaan wasiirada yaa usii marayso, horta maba ku maqlay haddaa u yeerto, xaaladaadaba ma oga, ma garanaysaa? Waxa weeyaan kulama socdo, laakiin khaaliqaaga subxaana wa tacaala xaaladaada asagaa og, uma baahna cid kale aan usii marto. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Qur-aanka waxaa la yidhahda, culimadu waxay yidhahdeen waidaa sa'alaka cibaadii canii faqul bay in la yidhahay ahayd asalkeeda, sax maa? Waidaa sa'alaka cibaadii canii, addoommadaadu hadday kaa weydiiyaan, fa inii ba horaa laga yidhi jawaabtii bakeeda qul lama dhihin xataa. Xataa qushaas waxaa loo diidaa inaysan xataa waasida muuqan Ilahay iyo addoommadiisa subxaana wa tacaala, bimujarad qul xataa waa la xadfalin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa asagaa maqlaya. Udcuunii astajib lakum buu Ilahi yidhi, barya waa idaan ka aqbalaya. Marka falsafada ah Ilaahay subxaana wa tacaala dad baa ka sokeeya oo ayaga maaragtay lagu sii gaaraa, waa fikrad aad khatar u ah weyaan xaqiiqatan. Cid luntayna waxay ku luntaa meesha ku lumeen weyaan. Falsafada adduunka, ninka boodiga ah oo caabudaya lo'da haddaad weydiido hadda, fikrad ba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay sacan waan garanaya, saxba ahayn, laakiin waa karaamaysan tahay bu ku leeyahay. Sax ma fahmaysaa? Waa karaamaysan tahay, karaamadeedaasaan doonaya Alla inaan ku gaaro bu ku leeyahay. Wax kale Kuma dhisana. Marka fikraddan fikrada waxa weeyaan haaulaai shufacaauna cinda Allah. Kooxdaani Alla agtiisa nooga ergeynayaan, Alla isku fiican yihiin bay kuleeyihin maanta. Soo sax maa? Waa mushkilada. Marka waxa weyaan garan dadka marka laga dhaadhacsiinayo, waxaa jira sharax dhan oo loo sameeyey niman budala iyo nujaba iyo aqtaab iyo qawth oo ka sarreeya. Ninkii Alla doonaya inuu baryo wuxuu leeyahay waa inuu abdaasha iyo nujabada soo maraahi, ayaguna aqdaabta afartaahoo koonka kala joogta ay gaarsiiyaan, kawaasna waxa weya waa inuu qawthka sii gaarsiiyaan. Marka kabacdi, ma garanaysaa, ayay Ilaahay u tegi karayaan dalabkaaga kuleeyihin. Wadaas ku marinaya sooma musiiba weeyaan. Wadaad sheekh noo sheegaya misale waad maqasheen malaya, haddana weli waa nool yahay, laanu weli waa akhriyaa, ma garanaysaa, fikraddaas noocan oo kale ah oo Ilahay aan toos loola xiriiri karin. Oo Sheekh Salmaan, sheekh la yidhahdo maarta, arday uu ku yiri, uu duuli jiray bur sheekhu, markaasuu arday ku yiri, "Waxaan doonayaa inaan kula duulo, sheekhow." Markaasuu yiri, "May, maan dhow, waxa weyan weli maadan gaarin, ma duuli kartid." Asuu waayo sheekh, waxaan ku jecel lahay inaan kula duulaan doonayaa, meelahaas makaan kusoo dukadaa ku yiri, markaan soo dukanayo. Markaasuu yiri, "Irad waan kula duulaya, waaya sheekh, aan kula duulo." Waaya, wuxuu yiri, "Anugu waxaan odhanayaa," buu yiri, maarta, "yaa Qahaar baan ku duulaahe, adigu yaa Salmaan dheh," buu yiri maarta. Markaa kacayo sheekh yaa Qahaar buu yidhi, ardayga yaa Salmaan buu ka daba duulay. Markuu meel dhexe maraya, odayga Ibliisa u yimid buu, markaasuu waswaasiyo yiri, "War asagu yaa Qahaar buu leeyahe, oo adiga maxaa kuu diiday yaa Qahaar inaad tirahdo?" "Yaa Qahaar buu waa soo dhacay," buu yiri, Qahaar buu yiri. Marka sheekh uu qabto ku yiri, "Soo kuma sheegin inaad?" Waxaa uga jeedaa fikraddaasi inaad Alla adigu toos u aadi kartidi waa inaad waddadaas soo qaadid, ma garanaysaa? Ma fahmaysa? Marka fikraddu waa nooca ay ka dhalatay labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka ila shariikan waaxidan tamliku wa malak, siday ku oran jireen, kama warad fi Saxiix Muslim. Gaaladu noocaas oo garanaysa Ilaah waa yaqiineen subxaana wa tacaala, laakiin waxay aaminsanaayeen waxyaalahan ay caabudayaan oo ay meesha cibaada loo jeedaa. Laa shaka cibaada yani awaamir iyo nawaahi ma ah, leanno asnaamtu waxba ma amraan, waxna ma reebaan, qaanuunna ma laha sideedaba, ma garanaysaa? Waxaan samey, waxaan ha samayn ma qabaan, laakiin maxay qabaan? Waxa la atadallul walkhuduuc, in la isu duleeyo, garanaysa, gacmaha loo horsado, ma garanaysa. Cibaada marka loo jeeda waa cibaadaas weeyaan, isu duleynta iyo khuduuca iyo khushuuca iyo tadaruca iyo gacmaha loo horsado oo la magan galo oo balaayo sharta laga difaaca la yihahdo oo loo habar wacdo oo, ma garanaysa, si Allah kugu sii gaarsiin bay kuleeyihin. Marka masaladaas masale khatar ah weeyaan. Insaanka cibaadada saafiga meesha fikrada ka dambaysa inay lunto waa meeshaas weeyaan. Ilah wuxuu leeyahy, waladiina kuwa ittakhaduu samaysteen min duunihi Allah sokadiisa awliyaa, awliya samaysteen, dad ay ku xiran yihiin oo welahooda u dhiibteen. Awliya waxaa weeyaan gabadha waxaa la weligeeda yaa hebel, leanna waa mas-uulkeeda, mas-uuliyadda marka u dhiibteen maarta, awliya u dhiibte ka dhigteen. Waxay odhanayaan haddii la weydiiyo maxaad u caabudaysaan, maa nacbuduhum yaquuluuna ku jirta meesha, waxay odhanayaan maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa wax kale u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay inoo dhoweeyaan mooyaan, qaribuuna, inayna dhoweeyaan mooyaan, ila Allahi, alla agtiisa, zulfaa, dhowaan, rabba inuu noo durjiya xaggiisana gaarsiiyaan un baan doonin, laakiin ujeedo kale kama lihi, ayaga uma jeedno, laakiin waa wusadaa weeyaan baynana wa bayna rabbina subxaana wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, ina Allaha, alla dhab ahaantii, yaxkumu, waa kala saarayaa, baynahum, dhexooda, fii maa shaygii fii dhexdiisa yakhtalifuuna, isku khilaafayaan. Gaalada qurbaanka samaynayso, Ilaahay wasadada samaystay, waa madaahib, waa alwaan, waa afkaar, waa jamacooyin, waa gurubyaal. Waxaa dhammaantood waxay u baahan tahay qiyaamo Allah kala hufaya. Yahuudi waxa weeyaan Cusayr baan u dhowaanaynaa, Rabbi noo dhaweynaa leeyihiin. Kirishtaan waxay ku qeelayaan habeen iyo maalin Nabi Ciise baan, ma garanaysaa, isagaa Rabbi noogu xirayaan maarata caabudaynaa. Ayagu wax isuma ogola, waa iskhilaafsan yihiinoo Yahuudi waxay leeyihiin laysat innasaara calaa shay, Nasaarana waxay leeyihiin laysat alyahuudu calaa shay. Waxa weeyaan dawaa'ifta kalena waa dawaa'if adalaal, waa anwaac iyo alwaan weeyaan sidoodaba aan waxay soo ogolayn. Mid walba uu leeyahay naxnu abnaau llahi wa axibaahu leeyahay, annaga carruurta Ilaahay ah, anagu Allana jecel yahay, annaga ahlu janno ah, jannada anagu noo xiran tahay, cid kaloo gelaysaa ma jirto, ma garanaysaa? Lan yadkhula aljannata ilaa man kana huuda, lan yadkhula aljannata ilaa man kana nasaara, wahaluma jira. Madaahibahaas iskhilaafsan yaa kala hufaya o kala saaraya? Ilaahay maarata maxkamadiisa lagu kala saaraya subxana wa tacaala, ciddii xaq le iyo ciddii xaq le. Saa darteeda ayaa, maa garanaysa, suuraddan laftiga nooga imaan doontaa in Ilaahay la weydiisto, ilah wixii xaqoo wixii la isku khilaafo xaqa Ilahu naga waafaji subxaana wa tacaala. Ayadu tilmaanteeda xadiis markaan tilmaan doona xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniya. Hanuunkan looma jeedo hidaayat lirshaad, wa inamaa hidaayat tawfiiq baa loo jeedaa, lannahu Qur-aanka ka markhaati ka ah in gaalada Ilahay hanuunka usoo dejiyey oo loo sheegay oo rasul loo soo diray oo waama Thamuudu fahadaynaahum buu Ilahi yidhi, waan hanuunay, yani xaqan u caddaynay. Lakin meesha maxaa loo jeedaa? In layswaafajiyo tawfiiqda dad gaaraho daacadaha iskale. Ina Allaha alla dhab ahaantii laa yahdii, tawfiiqda ma waafajiyo, man huwa ciddii ahaatay kaadibun beenlow, kafaarun ee gaalnimo badan. Ciddii kaadib ah oo kufri badan Ilaahay ma waafajiyo subxaanahu wa tacaala tawfiiqda. Alkadib waalkufru waxa weeyaan waa tilmaamaha Ilahay dadka ku duleeyo subxaana wa tacaala. Cagsigooduna waxa laisku hanuuniya weeyaan qofka runsheega ah, Ilaahay la jirankiisa, nabiga la jirankiisa, muuminiinta runta sheega ee muuminkana Ilahay baa xaqa waafajiya subxaana wa tacaala. Low araada Allah, haddana falsafad kale waa kan, gruub kalena waa kuwan ayaguna maarata cibaado aan khaaliska ka dhiginin. Waa kooxda Ilahay u sheegay inuu Ilaahay caruur leeyahay jala wacala. Ha ma dhici karto inay cibaadadoos khaalis noqoto kooxdaasna maarta. Low araada Allahu, alla hadduu dooni lahay, siday sheegteen, an yattakhida inuu samaysto, waladan caruur inuu samaysto, lastafaa alla waa dooran lahaa, mimaa yakhluqu wuxuu abuurayo, maa yashaa wuxuu doono. Laakiin Ilaahay ma samaysanayo subxaanahu, allah hufnaaday inuu carruur samaysto subxaanahu wa tacaala. Ayagaa yidhahdeen oo Ilaahay been ka sheegeen, ittakhada Allahu waladan bay yidhahdeen. Walad buu Ilahay samaystay. Marka waladka Allah uu samaystay hadday dhici laheed, maba dhacayse, waa mustaxiil eh. Waxa weeyaan adinka maad u goynaya waxa waladkiisu yahay, isagaa dooran lahay sooma subxaana wa tacaala. Laakiin inaad tirahdaan gabdhaa uu leeyahay oo ma garanaysaa ciddaasuu leeyahay, see magaran u goynaysa? Ilahay isaga awoodda iska lahaan lahaa. Laakiin waxa weeyaan masaladaas masale mustaxiil oo dhacayn weeyaan, leannahu nusqaan dhammaanteed carruurta qofkii carruur u baahanay waxa weeyaan waa naaqis weeyaan. Leanno adi carruurtaada waxa weeyaan markaa Ilahay carruur ku siinayo subxaana wa tacaala, waxaad u baahan tahay carruur ku anfaca, kaa hara, asalkaagu sii haro. Ciddii carruur la'aan noqotaahi waad arkaysaa se u murugeysanta, xagga daawo ka doon, xagga dhakhtar u tag, oo magaranaysa murugta ka muuqanaysa, leannahu naaqis weeyaan qof markuus magaranaysa carruur lahayn, soo sax ma? Tan kale carruur qofkii dhalaahi, carruurtaada iyo adigu isku mid baa tihiin. Nin sac dhalaa ma jiro, nin magaranaysa xayawaan kale dhal ma laha. Waxaad dhalaysaa bashar kula mid ah. Ilaah markaan idhaahno carruur buu dhalay, macnaheedu waxa hal ilaah ma ah, wax lamid ahaa jira. Waxdaaniyad iyo carruur dhalay isku meel ma geli karaya. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana. Tan kale carruur buu dhalay macnaheedu xaas buu leeyahay weeyaan. Walam takun lahu saaxiba, Ilahay buu ka nasahan yahay subxana wa taala. Waxaa ka dhalanaya musiibooyin o dhan baa ka dhalanaya haddii la yidhaha, ma garanaysa, caqliga aad uga fog ayaa ka dhalanaysa. Saa darteed buu Ilahay leeyahay subxaanahu, ilahay arrinkaa waa ka nasahan yahay. Huwa asagu alwaaxidu keli weeyaan, asagaa keligiisoo laba ma laha, shariik ma laha, cid wax la wadaagta ma laha, caruur ma laha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alqahaaru kan qasbitaanka badan weeyaano, koonka dhammaantiis oo ka dambeeya. Xataa Ciise iyo dadkaa u sheegay, Nabiyullahi Ciise iyo dadka loo sheego waa addoommo Ilaahay uu duleeye weeyaan subxana wa taala, saw doona ka yeelayo. Duli waxaa uga jeedaa asaga u hoggaansan weeyaan jala wacala. Markuu doonou dilin, markuu doonou jirin, markuu doonou baahin, ma garanaysaa, markuu doonou nafta ka qaadin, markuu doonou soo saaraya. Inta asaga koonkaasaa ku maamul, cid hortaagi kartana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay aayad fara badan soo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ciise hadduu doono, Ilah waa weeyaan waa naftu ka qaadaya, waa cadaabi karaya, ma garanaysa. Nabi Ciise intaa waxa weya raashin cuno ayuu musqul u baahnaay baa lagu leeyahay. Qaxarkiga Ilahay kutusinaysaa, ma garanaysaa? Ile kaana yaakulu an aطacaam. Ciise, Nabiyullahi Ciise iyo hooyadiis Maryam raashin bay cuni jireen buu Ilahi yidhi. Raashin qof cuna waa maxay macnaheed? Ma Ilah buu noqon karaa? Raashin hadduu cuno saxara ka imaanaysa, musqul u baahnay. Ilaah magala musqul gelaya ka war? Subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilah ka nasahan yahay jala wacala. Marka ilaahmana waa ku sheegayaan, war rasumaadna ogid inay raashin cuni jireen, soo inay bini aadan yihiin ma ogidin. Marka Qur-aanka xujaystiisa ka mid ah, Kirishtaanku waxay u neceb yihiin muslimiinta. Kirishtaanku Yahuudda waxba kama qabaan, ma necba, heshiis leeyihiin. Boodiiska heshiis bay leeyihiin, ummadaha kale oo adyaanta kale waa heshiis leeyihiin. Lakin Islamka waxu neceb yihiin ma taqaanaa? Waa diinta keli ah ee caqiidadooda baabi'isay weeyaan, logic ahaan iyo maskax ahaan, ma fahmaysaa? Laakiin diimaha kale waxba qaadan maayaan, lanno Islaamku wuxuu uga duwan yahay falsafada ay aaminsan yihiin. Ilmaha yarka ahaa maarata eberka dhigaya aaminsan yihiin. Waxa marka mushkilada ugu weyn oo haysata waa meeshaas weeyaan, ay u neceb yihiin Islaamka. Marka Ilaah jala wacalaa si cadcad buu maartay u caddeeya baatilka ay ku sugan yihiin. Wahuwa alwaaxid alqahaar.
Ilaah sabab wax u yeelanaya caruur iyo cid lamida ay jirtaa? Khalaqa samaawaati, cirarka waaweyn asagaa abuuray. Hadduu maaragtay carruur lahaan lahaa, koonka abuurkiisu la yeelan lahaa, soo sax ma? Khalaqa samaawaati, samooyinka asagaa abuuray, walarda, dhulkana asagaa abuuray, wax alla waxa ku jira. Bilxaqi, cadaalad buu ku abuuray iyo dhab ahaan. Yukawiru leyla, habeenka Ilaah asagaa duuduuba subxaana wa tacaala, cala annahaari, maalinta dusheeda ku duuduubaa. Wa yukawiru nahaara, maalintana Ilahay waa duuduubaa, cala alleyli, habeenka ayuu ku duuduubaa. Yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru nahaara cala alleyl. Waxa weye qudrada Ilahay bay kutusinaysaa subxaana wa taala. Takwiirka waxaa la yidhaha takwiiru alcimaam, cimaama, lafu alcimaama, cimaamadda haddaad duuduubatid oo kale weeyaan. Kawara alcimaama yuqshi leyla nahaara oo kale u dhigantaa. Markaa cimaamadda madaxa ku duubto, maxaa ka dhalanaya? Madaxaaga waa qarsoomaya, soo ma? Cimaamadaa ka kor noqonaysa. Sidoo kale habeen hadduu yimaado ee maalinta uu isku duubo, waxa weeyaan maalintu meeshay ka baxaysaa, la arki maayo, habeen bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan maalin la keenona oo maalintu habeenkii ka kor martona, habeen la arki maayo, maalin bay noqonaysaa. Hay'adda sidaa loo jeeda weeyaan, habeen iyo maalin buu isbedelkeeda u keenayaa. Marna madow buu ka dhigin, mar waxa weeye iftiin buu ka dhigin, mar kulayl buu ka dhigin, marna qabo ka dhigin. Hadduu Ilaahay lahaan lahaa addoon kale oo lamid ah ama uu wiil lahaan lahaa, waxay dhahaan lahaa koonku ma nidaamsanaadeenba. Wiilku wuxuu dooni lahaa inuu maaragtay qabow naga dhigo, na siiyo, isnaga Ilahay kulayl danuna siiyo dooni lahaa, soo sax ma? Waxa labada isqabsan lahay. Kan wuxuu doonay inuu dilo, kana inuu nooleeyo doonaya. Waxa weeyaan labadooda waa low kaana fiihima aalihatu ila Allah la fasadata. Koonku maba socdeen, ma garanaysa, isku meel uma socdeen, lanno laba baawar oo siman ma dhici karayso maarata inay jirto koonku, garanaysa, ma socon karayo. Marka qudrada Ilaahay buu noo sheegaya subxaana wa tacala. Yukawiru alleyla cala annahaar, habeenkiibuu waxa weye Ilahay ku duuduubaa jala wacala, maalinta dusheeda uu ku duuduubaa. Cagsigana waa sidoo kale, wayukawiru nahaara cala alleyl. Dhulkuna inuu kubad oo kale yahay ayaa ayadan oo aayaadka loo daliishaday kamid tahay, waana waadix weeyaan. Wasakhara ashamsa, Ilaahay qoraxda asagaa sahlay, waalqamara, dayaxana asagaa sahlay. Xadaaradaha adduunka isu gey, cid sheegan karta qoraxdaanaan leenaha ma jirto. Waxa weeyaan American sheegan karin, ma garanaysa, reer bari baan sheegan, reer galbeedaan sheegan karin, Bisandiyana sheegan karin. Qoraxdaan ma ujeedaa, cid sheegan ku dhiiran karta ma jirto. Taskhiiru Rabbi bay ku socotaa jala wacala, asagaa sakhiray. Reer magaal iyo reer miyi kama laha. Ilaahay baa, ma garanaysaa, awooddiis waa aaya min aayaati illah jala wacala. Famaxawna aayat alleyl wajacalnaa aayat annahaari mubsira, cilmi weeyaan. Wasakhara shams, qoraxda ayuu sakhiray, sahlay. Noloshanada ku dhisan qoraxda, noloshanada ba Ilahay ku dhisay subxaana wa tacaala. Saacadahanaga, noloshanada, ma garanaysa, energyganaga, geedaha soo baxaya, nolosha dhammaanteed taskhirka qoraxda Ilahay ku dhigay subxana wa tacaala. Walqamara, dayaxana Ilaahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Kullun, mid kastoo ka mid ah dayaxa iyo qoraxdu, yajri, waa ordayaa, liajalin, muddo intii ka ah, musaman, la magacaabay. Koonku waqti buu bilaawdo buu leeyahay, waqtigu dhammaanana waa leeyahay. Sidoo kale qoraxdu tajri, washamsu tajri, wanaga soo marnay. Saas bay maarata garangarta Ilahay ugu talagalay. Waxay ku ordaysaa xawli maraan caadi ahayn. Koonkaa ma garanaysaa, dayaxu waa ordaya, waxa weye dhulku waa ordaya, koonku dhammaanteed, ma garanaysaa, kullun fii falakin yasbaxuun. Garangaradaas Ilahay ugu talagalay ayay dhammaantood ku ordayaan oo ku dabaalanayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa saas sameeyey? Labadoo khad yar hadday ka baxaan, waxa weeyaan koonku isduqeeyo, wax noolaanaya ma lahaateen. Laakiin cid walba waxaa loogu talagalay khadkiisa, waxa weeyaan meeshu miisaan ku soconayo, xawaaraha uu ku soconayo. Daqiiqad hadduu xawaaraha ka daba maro loogu talagalay, koonka dhan waa isduqeyn laha, waxba kama socdeen. Yaa nidaamkaa sameeyey? Awoodda noocaas kale ma garanaysa, ma iska maska timid arrin iska imaan kara ma aha. Waxa weeyaan waa cajiib weeyaan. Soo ma jeedaan bale qudra Ilaahay, taskhiirka Ilahay jala wacala. Marka waa cilmi qofka akhriyaahe uusan helayn inuu Ilaahay maarata u khushuuco, u rukuuco mooyaane jala wacala. Qudrada Ilahay jala wacala. Wasakhara ashamsa walqamar, kullun, dhammaantood oo min ashamsi walqamar, yajri, waa soconayaa, liajalin, muddo meel buu u soconaya, yool buu u soconayaa ama muddo u soconayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Waqti uu dhammaaduu leeyahay, socodkooduna meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Alaa waroy, jiifka ka kacee, huwa Ilaahay alcasiizu, kan awoodda badan weeyaan, alghafaaru, ee dhaafitaanka badan. Ee hal fahal min mustakfir baa leeyahay, cid toobad keenaysa oo soo noqonaysa ma jirtaa? Waa ghafaar weeyaan. Isagoo qudradaas leh oo casiiz ah ayuu haddana addoommadiisa soo dhaweynaya, ciddii soo dhawaato soo dhaweynaya jala wacala. Awooddana asaga casiiz weeyaan jala wacala. Marka cizadiisa, isagoo awood badan oo cid gaari karta aysan jirin, oo ishortaagi karta aysan jirin, oo cid ma garanaysa rafcaan ka qaadan karta aysan jirin, ayuu haddana nicmadiisa waxay keentay inuu maarata dhaafitaan badan yahay jala wacala, oo xagga naxariis kula dhaqmayo.
Ciddii soo laabata oo dembiga u dhaafo jala wacala. Ilah waxaan weydiisanayna tawfiiq noo waajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.